Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo jiha cusub uga dhaqaaqay degmada Ceelbuur kadib markii halkaasi duulaan culus ay ku qaadeen ciidanka xoogga dalka. Xoga xasaasiya oo ku saabsan duulaanka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaan barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa madaafiici ku weeraray deegaanka Ceellehelow iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya. Xoga xasaasi oo ku saabsan umuurtaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobinka, baleerkana furosaha ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya ciidanka xoogga dalka ayaa jihada waqooyi uga dhaqaaqay magaalada Ceelbuur, iyaga oo la howlgalaya ciidamo kale oo jihooyinka bari iyo koonfureed kaga soo siqaya magaaladaasi. Ciidamadan oo Isniintii ka galab qaatay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa cagta saaray waddada aadda deegaanka Waxba oo qiyaastii 43 kilomitir u jirta magaalada Ceelbuur. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku sii darayaan in hadda masaafo yar ay u jiraan deegaanka Ceelgorof oo ku dhow ee deegaanka Waxba. Ciidamadan ayaa waxaa hor kacaya Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, taliyaha guutada ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ilo wareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada la faray inay si buuxda ay isugu furaan waddada xidhiidhsa magaalooyinka Maxaas iyo sidoo kale Ceelbuur. Wasiirka warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa sheegay inaan dib looga laaban doonin Ceelbuur iyadoo aan Al-Shabaab laga kicinin deegaanada ee ku teedsan deegaankaasi. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadani ay isgarabsan hayaan, si simanna ay isugu fidin hayaan deegaanada iyo tuulooyinka iyo dhulka hawdka ah si looga sifeeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku dhuumalaysanaysa. Wasiir Shiiqow oo warbaahinta la hadlay ayaa ka dhawaajiyey in muddada ka hadhsan bishan Sebteembar lagu soo afjari doono Shabaabka ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii shir xasaasiya uu magaalada Maxaas ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha aan aqoonsiga weliga helin Cali Jeete ee maamulka Hiiraan State, kaasi oo markii horena hormuud u ahaa jabkii la gaadhsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab kadib markii dagaal lala galay Cali Jeeto oo dhinaca dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle ee waxaa akad ku yimid gebi ahaanba dagaalkii lagula jiray kooxda argagixisada Al-Shabaab. Deegaano badan oo uu horey Cali Jeeto u xoreeyey ayayna dib u soo qabsadeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, taasi oo si weyn loogu dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse laakiin ugu dambeyntii waxa uu garowsaday in hogaamiyaha ee sida rasmiga ula dagaalamay uu yahay Cali Jeeto, iyadoo arrintaasi ay keentay inuu shir kula qaato magaalada Maxaas. Abaabulka laga bilaabay iyo duulaanka laga qaaday deegaanka Maxaas ayaana hadda qarka u saaran magaalada Ceelbuur oo deegaan muhiim ah istiraatiijiyana in badanna ay kooxdani ay ka arriminaysay. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug ayaa isaguna jiidda hore ee dagaalka ku jira, inkasta oo shalay laba ka tirsan xildhibaanada maamulka ee Galmudug lagu laayay ee deegaano ee ay u sii socdeen oo ay ka mid tahay Ceelgaras. Xogo kala duwan iyo welibana arrimo kale oo halisa oo la aaminsan yahay in shirqoollo loo dhigay nimankaasi ayaana ka soo baxaya. Taliyaha NISA oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka sida weyn ula shaqeeya shirqoollo fara badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu laayay ee inuu soo maleegay oo ay ka mid tahay saraakiil firfircoonaa oo ciidanka Soomaaliya hogaaminayay sida Jenaraal Farxaan Qaroole, ayaana farta ay ku godan tahay inuu ka dambeeyey khaarijintiisa taliska NISA. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa isaguna eedeyn culus u jeediyey wasiirka gaashaandhigga oo uu sheegay in dhaqaalo u adeegsanaya kala furfuritaanka ciidanka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadii lagu xasuuqay deegaanka Cawsweyne, taasi oo ay dowladdu siyaabo kala duwan ay uga hadlaysay, balse laakiin ilaa iyo hadda warka xaqiiqada rasmiga aan la haynin. Waxaa kaloo ay xusid mudan in ciidankaasi go'doonkii lagu sameeyey ay sababtay in hubkii lala wareegay, ciidankiina halkaasi lagu laayo. Haddaba istiraatiijiyadda dagaal isbeddel ayuu ku sameeyey ayay warar ku sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay xusid mudan tahay in hogaaminta iyo talada ee dib loogu soo celiyey jarnaalkii horey ee looga qaaday xilka ee Jenaraal Odowaa, oo isagu ahaa nin dhallinyaro ah ee khibrad ciidan oo fara badanna haysta.
Balse laakiin ay xusid mudan tahay markii mucaaradka uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii uu ku dheganaa inay ka mid ahayn, laakiin maanta xaqiiqada rasmiga ah ayaa la ogaaday in loo baahan yahay saraakiishii ay ciidanka u dhiibtay dowladdii hore marka la fiiriyo khibradooda dagaal iyo welibana intii ay hogaaminhayeen saraakiishii hore, Jenaraal Odowa iyo sidoo kale Jenaraal Biixi oo ayagu hogaaminayay ciidanka militariga Soomaaliya, iyo sidoo kale Cali Jeete oo hogaaminayay ciidanka Macuusley ee gobolka Hiiraan. Deegaanadii ay xoreeyeen iyo istiraatiijiyadii dagaal ee wakhtigaasi ay galeen ayuu dib hadda u garawsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dib loo soo celiyey Jenaraal Odowa. Waxaa la aaminsan yahay hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaqiiqada dhabta ah iyo inuu dalka Soomaaliya Al-Shabaab ka xoreeyo haddii uu soo jeedsado, dadka ee arrintaasi u dhuunduleela, aqoontana ula, khibradeedana lah ciidamada loo dhiibo oo laga dhex saaro kuwa ciidanka iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab ganacsiga ka dhex samaystay iyo kuwa la shaqeeya kooxaha argagixisada, in laga guulaysan karo kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyo in laga dhaafo ciidamada Soomaaliya qabyaaladda iyo eexda iyo sidoo kale dulmiga lagu hayo ee xuquuqdoodu ay kowda ka tahay. Arrimahaasi oo dhan haddii uu ka waantoobo, isbeddella uu ku sameeyo, waxaa la aaminsan yahay in dagaalka Al-Shabaab laga guulaysanayo. Balse laakiin inta darajooyinka ay yihiin kuwo la musuqmaasuqayo, dad aan aqoon u lahayn loo dhiibaya ciidamada Soomaaliya, saadkooda iyo sidoo kale sahaydooda iyo alaabaha kale ee u baahan yihiin iyo gaadiidka dagaal iyo shidaalka iyo waxyaabaha kale ee ciidanku u baahan yahay ee la musuq maasuqayo, inay adkaanayso in Al-Shabaab laga adkaado. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi waxaad kula soconaysaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Dhinaca kale, deegaanka Ceellahelow waxaa ka soo baxaya warar sheegaya in ay maleeshiyaadkani ay madaafiic ay halkaasi ay ku garaacayaan. Kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa xalay ee tiro madaafiica ku weerartay deegaanka Ceellahelow oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ceellahelow oo ay dhowaan qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa waxa kooxdu ay sheegeen inay weerarkaasi ay ku beegsadeen fariisimada ciidamada dowladda ee ku sugnaa halkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka oo iyagu ku sugan deegaankaasi la weeraray oo la hadlay VOA da ayaa waxay sheegeen in wax khasaaraha uusan geysanin madaafiicda ay xalay Al-Shabaab ay kusoo garaaceen deegaankaasi. Saraakiishan ayaa sidoo kale sheegay in madaafiicdaasi ay ku dhaceen dhul bannaan, islamarkaasna aysan jirin cid wax ku noqotay oo ciidamada ee halkaasi ku sugnaa ka tirsan. Kooxda argagixisada Al-Shabaab oo sheegatay weerarkaasi ayaan dhankooda weli wax faahfaahin dheeraada aan ka bixin marka laga yimaado in madaafiic halkaasi lagu garaacay. Ceellahelow ayaa ka mid a deegaanada ay shalay ee kormeerka ay ku tegeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka, inkastoo markii dambe Qoorqoor uu dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa waxaa safarkaasi ay ku gaadheen Ceel Garas oo ay shalay qabsadeen ciidamada dowladda ee ku wehelinayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo lagu eedeeyey in uu lacago dowlado shisheeye ka soo qaatay si ciidanka Soomaaliya ugu dhabarjabiyo kooxda argixisada Al-Shabaab. Si kastaba, maalmihii u dambeysay kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo ka howlgalaya deegaanadaasi. Wixii haddaba umuurtaasi ka soo biira iyo halka uu ku dambeeyo gulufka ka dhanka maleeshiyaadkan, barnaamijyadeena kale ayaa dabadayaal aad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagaba.